Waa kaasaa, sidaa aragtaan inoogu soo baxday chickenkeeni. Waxaa idin leeyahay share-ta, like-ta, commentiga, dhiirigelinta dhammaan waa xaggiina, asxaabteyda. Ya hadduu videoga kusoo gaaro, ii share garee, ii like garee, comment qurux badan nala qaybso. Waa walaasha Shamis. Waad aragtaan alaabtan aan inabada caadiga ahayn. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin welcome, welcome. Please, videoga haduu kusoo gaaro, ii share garee, ii like garee, comment qurux badan nala qaybso. Alaabtan haddaa ka heshay sidaan u sameynay, ina keen oo daawo sidaan u habeynay iyo waxyaabaha aan ku darnay iyo sidaan u habeynaba. Nala soco oo daawasho wacanaan ku leenahay. Sabax waxaan idinkaaga sii tagayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda. Bye bye. Saxaabey, ovenka way kasoo baxday, banaankay timid. Ya inaba caadi ma aha, sidaa wada aragtaanba. Hadda waay marka waa la diyaarinayaa, soo maaha? Waa gubtay, asxaabe. Waa aragtaan, ya waa ujeedaan, asxaabteyda, inaba caadi ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda dhammaantiin aad iyo aadaa idiin wada jeclahay. Kusoo dhawaada channelkayga. Waa anigoo ah Shamso Xasan Xina. Ya mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin. Meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaanna, waxaa idin leeyahay caafimaad ku noolaada dhammaantiin. Asxaabay, mar walba waa inaan isxasuusinaa inta geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigoodana waasac Rabbi ha oga dhigo, kitaabkoodana gacanta midig Allah u saaro, eheladii iyo qaraabadii ee ka tageena sabar iyo iimaan buuxo Allaha ka siiyo, inta caafimaad qabtana caafimaad taama Rabbi ha siiyo, inta xanuunsanna caafimaad degdega Rabbi ha u keeno. Ilaahay aan baryaynaa. Alxamdulilah. Dhammaantiin soo dhadhawaada, asxaabe. Please, marka hore haddaad igu cusub tahay, subscribe inoo dheh, like iyo share, comment, dhiirgelintana waa xaggeena. Asxaabey, hilmaamo hadal kuma jiraa la dhahay. Waxaan marka hore aan saartay aan iloobay waa chicken, xabad chicken ah oo isqabto. Waxyar ayaan huf siinayaa biyahaas aan ku saaray iyo liin iyo qal. Huf markii waxyar aan huf aan siiyo, hadduu karkaray, waxaan rabaa waa ka daminayaa, insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa noo yaalo saddex barbarooni oo kala nuuc ah. Halkan waxaa noo taalo tamaat, shan xabo oo tamaata ah ama yaayo ah sidaa u taqaano, sabiibal ama basal ya ama shunkur sidaa u taqaanidba. Saddexdaas shay halkaas noo taalo waa basal, iyadana waa shan xabo. Baradhaa noo taalo, xoogaa baradha ah, sukini, bocorka sukuniga ah oo jileeca ah, iyo karoot sidaa aragtaanbo. Intaana gooniyaa rabnaa inaan u karino. Kadibna waa baasto chicken lagu foorneynayo. Chickenkaas baastada hoostaan uga aruurineynaa iyo qudaartoo dhanbo qaybta hoosaan ka gelineynaa, insha Allahu tacaala. Marka aan qudaartan waa soo karinayaa, waa aan soo fiiqaya. Markii aan soo fiiqo oon soo diyaar gareeyo, aan isku soo noqoneynaa. Intaas suugo oo gooni a u karinayaan ka dhigaya, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa spaghetti inaan sameeyo oo chickenkaas aan dhexda ka geliyo haddii Ilaahay idmo. Chickenkaasaa rabaa inaan gudaha u geliyo, ya chickenkaasaa rabaa gudaha inaan u geliyo, insha Allahu tacaala. Waa isla arki doonaa sidoo kusoo baxo iyo sidoo noqdaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, videogeyga hadduu idin soo gaaro, ii share gareeya, ii like gareeya, comment qurux badanna ila qaybso. Waa walaasha Shamis, kusoo dhawow channelkeena.
Hadeertaana qudaartaana gudagalaynaa insha Allahu tacaala. Markii aan fiiqo ayaan isku soo noqonaynaa. Kaasa saxaabe yaa saasaa usoo hagaajinay tamaatadii, kaaroodkii, sukuunigii, basashii, barbarooniga saddexda nooc ahaa, baradhadeenii, basashii, chickenkii, alaabtoo dhan way dhan tahay. Hadda suugadan dalaceynaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsanaa idin leeyahay. Soo dhadhawaada dhammaantiin, daawasho wacan. Waxyar saliida noosoo diireyso, noosoo qandaceyso insha Allahu tacaala. Laba xab chicken waaye, hal xabo familka waaye, hal xabane yaa diriska waaye. Ma fahanteen? Adi inaba caadi ma ahana ku dhahay. Waa qado spaghetti yaa la foorneynayo, chickenka hoos looga aruurinayo macaa qudaarta oo dhan yaa, kadibna laga tolaayo, ovenka la gelinayo, la dubaayo, alaabtii iswadato dhammaystiran waaye. Marka waxba ma idinka hor dhacaayo, daawasho wacanaa idin leeyahay. Intaan aad aragtaanna waa suugada laga sameynayaa haddii Ilaahay idmo. Meeshaana waa tuun, sidaa aragtaan waan jarjaranay, waa tuun, waa kaarood, waa zucchini, baradho, basal, barbarooni saddex nooc ah, tomato. Ya basashaan suugada ku dalaceynana waa taasaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay welcome. Baaquligaa faaruqaad aragtaane waxaan kusoo qasi rabaa xawaashadii aan dusha ka marin lahaa chickenka. Sida aragtaanbo iyadana aan rabaa inaan kusoo qaso meeshaas haddii Ilaahay idmo. Daawasho wacan hadda asxaabteeda, waxba yaana idinka hordhicin, ya waxba yaana idinka hordhicin aan idin leeyahay. Alaabtan sidaa aragtaanba waad ujeedaan. Basasha waxaan rabnaa waxyar inay noo soo casaato. Markay gaduud noqoto ama cadsaan saadba sidaa u garanaysa markay noqoto, waxaan rabnaa tamaadka inaan ku darsano. Tamaadkana asiga inuu isku tirmaa rabnaa. Markuu isku tirmo, baradhadan kaaroodkan ku dareynaa. Marka hore waa huurineynaa, haddana in yar baradhadan ku dareynaa. Kadib waaye basasha iyo barbarooniga, zucchiniga way ugu dambeynayaan insha Allahu tacaala. Alaabtan waa healthy markaa cuntadaada ku badsato insha Allahu tacaala. Chickenkana waa healthy sidaan la wada soconno ama aan ognahayba. Ya hadda waad aragtaan, hadde alaabtaanaan rabnaa in aan meel saarno, ma fahanteen? Maasha Allah, soo dhadhawaada dhammaantiin. Waxaan ku daray waa tamaad, waa la daboolayaa, waa laga aamusa. Waxaan ku dhahay alaabtan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inay baaba'do, malala hadlaayo iyada inay nyaanyadaas baaba'daa rabnaa, ilan way adag tahay soo maha. Ma aana shiidin, dhadhankeeda sidaanuu ku jiraa, iyada una baaba'eysa. Markay baaba'do kaaroodkaa kusoo dareynaa, kaaroodka iyo toontaan kusoo dareynaa. Markay cabaar ay shiilmatane baradhadan ku dareynaa, shiishiid yaraa ku darsanaynaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan, waxba yaan idinka hordhicin. Haddana intan xawaashadeena kusoo shubaneynaa, aajinka kusii marmarin lahayn dusha. Isla socod wanaagsan dhammaantiin. Waa kaasaa asxaabe, tamaadka sidaa aragtaanba saasuu u baaba'ay. Ya hadda waxaa lagu darayaa kaaroodki aa loo dhiibayaa. Kaaroodka markaan ku daro waa huurinayaa, shiishiidana waan kusoo daray in yar. Kaaroodkan ku daray waa ku huurinaa kaaroodka iyo baradhada. Kaaroodka adag horta asxaaba, saas ma la socotaa? Kaaroodkan waxyar ku huurinaa. Kaaroodka markuu waxyar jilco, ilaa caruura wax ka cunaysa sooma. Kaaroodka markuu waxyar jilco oo isdhex galo aan baradhada ku daraaya. Baradhada markay bislaato aan sukiiniga ku daraaya. Sukiiniga huuris keliya rabaa, biseel badan ma rabo, huuriskaasaa ku filan. Tanna hadda waad aragtaan, waxyaraan huurinayaa, saasaa u huurinayaa. Markay kaaroodka waxyar oo jilco oo damo, waxaan ku darayaa baradhada. Baradhada markay waxyar garow garow ee tahayna waxaan ku darayaa, si fiican u bislaanin, sukiiniga ayaan ku darayaa. Sukiinigan huuriska ku filan insha Allahu tacaala. Way isku dhamaatay sheekada, saasay iskugu dhan tahay. Ya chickenka markaan diyaariyo aan isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aan dhaho toos videoga toosaan u heynaya, aad iyo aad u dheeraanaya, marka waa dib iskaaga soo laabanayna. Waa kaasa asxaabe, kaaroodkii wuu damay. Hadda waxaan kusoo darsanay baradhadeenii. Marka baradhada iyo kan waa isdhexgeliyey, waa isku daboolaya, inay soo huurtaa rabaa insha Allahu tacaala, ay si fiican dhexda iskaaga gasho.
Ee jilicdo, markay jilacdo ee dhexda dam ee tiraaho, waxaan ku darayaa sukiniga iyo basasha iyo barbarooniga. Hal maraan ku daraya sukiniga, huur keliya ku filan. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa isbaaskii oo aan chickenka aan ku gelin lahayn ovenka. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda. Waa kana, waa laba xawaash oo kale nooca: milix, khal, cusbo, maraq digaag, waxaan ku dhihi karaa sauce yaya sauce, toonta oo shiidan oo caadiga loo cuno, yogurt, qaando shishiid ah. Intaasaan isku soo daranay iyo 2 qaando oo saliid ah. Waad aragtaan, intaana laysku qasayaa, biyo ma loo yeelaayo, korlee lagama marin rabaa, ma fahanteen? Buraashaa loo qaadanaa. Waad aragtaan, yaa dhag waaye, dushaa laga marmarinayaa. Aad iyo aaday dhadhan u siinaysaa, macaan oo noqonaya chickenka. Marka intaana rabaa hadhowti markaan baastada kariyo, suugada aan ka dejiyo oo ovenka aan gelinayo, inaan mariyo ilaa gudaha laga marinayaa. Dhadhanay siinaysaa aad iyo aad u macaan, kaala arag waaye, insha Allahu tacaala. Tanna waa suugadi, sidaa aragtaan. Waxyaraa u dhiman. Waa kaasaa, saxaabey, baastadeeni maasakooto waaye. Yaa jiisteeda, suugadeedii, waxeedoo dhan way u dhan yihiin, sidaa aragtaan. Waxaa rabnaa chickenka inaan gudaha ka gelino. Gudaha waa ka marinay wixii aan marin lahayn, korna waa aan ka marinay, sidaa aragtaan. Marka gudaha markaan aan cuntada kasoo geliyo oon gudaha oga guro oon ka geliyo, aan isku soo noqonaynaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, asxaabteyda aad ku jeclahay. Chickenkeeni waa kaasaa aad aragtaan. Ya waxoo dhan waxaa rabnaa inaan gudahaas iskugu geyno ayaa rabnaa. Socod wanaagsan. Hadda waa baradhada iyo kaaroodka iyo waxaan gudaha oga guraayo, waana kuleel. Tanna waa basal caadi ah, sidaan aragtaan. Way buuxsantay, sidaa arkaysaan. Basashaan kor ka saareynaa, dhadhanay siinay, carafay siinaysaa, kaala arag waaye, ma laga hadli karo. Gudahan dhadhanaana oga sameyna sameeyan markii hore. Waa kaasaa, sidaa u aragtaanba. Saxankaa saaranay, check. Xabadda kala soo qabsaneynaa. Waxa dhan waa maasakooto, ma fahanteen? Basalaan ku xirnay.
Ovenka wuu noo daaran yahay 250 kor iyo hoos. Ya ma laga hadli karaanay dhahay, wax laga hadli karo maba ahaba alaabtan asxaabteyda. Si fiican dhanaanka kor oga marinayaa si ay si fiican ugu dhegto. Sidaa arkaysaan 250 kor iyo hoos waaye, wixii oo dhan gudaha uga jiraan si u buuxda waa ujeedaan. Ovenkaan gelinaynaa 250 iyadoo sidaana kornay ka gaduudataa rabnaa, waxa dhan way bisil yihiin, kornay ka gaduudataa rabnaa, dhacaanka yarkaana oo ka qalalo. Isla socod wanaagsan, markii aan kasoo saaro aan isku soo noqonaynaa.